Culimmada muslimiinta qaar ka mid oo mucaasiriintii dhowaa ahaa oo Sheekh Xasan Albanna uu ka mid yahay waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala lagu magacaabi karo magacyada mucaasirka ah muhandisul kown. Ilaahay asagaa dhulka injineeriyey ma oran kartid. Magaca nas ku soo arooray ama aayad sheegaysa ama xadiis sheegaayo ma aha. Sidoo kale waxay leeyihiin khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha u gaarkaa magaca Ilaahay in aanan magac shar tilmaamaya oo asalkiisa shar ka imaanayo aanan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sifayn karin, oo aadan oran karin Ilaahay waa shadiidulciqaab ama aadan dhihi karin Ilaahay waa sariiculxisaab. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Oo ayadda kaaga muuqato tilmaantii wanaagsanaydna toos buu u sheegay: "Annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifada ka dhalanaysa haddii magax shar ay ka dhalanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala toos looguma tilmaami karo ama loogama dhigi karo magac. Waxaa jira magacyo uu Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar yahay oo uu keligii leeyahay. Waxaa ka mid ah Alraxmaan. Waxaa jira magacyo lala wadaagi karo oo khalqigiisu ay la wadaagi karaan isagoo si kale iyo sifo kale leh, oo ay ka mid tahay Assamiic. Waxaa jira waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khalqigiisu ay xagga sifada mararka qaar ay si uun u wadaagi karaan, laakiin ay kala duwan tahay meeshay ka imaanayaan. Waxaa ka mid ah Almuntaqim ama aargute. Waxay dhahaan khalqigu marka uu samaynaya aargudashada wuxuu ka imaanayaa nacayb, wuxuu ka imaanayaa karaahiyo, wuxuuna ka imaanayaa dan shakhsiya uu leeyahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka keenayaa cadaalad inuu samaynayo. Sidaa darteed magaca Ilaahay wuxuu ku dheggan yahay mararka qaar maskaxdaadu meesha ay u diyaarsan tahay marka ay maqasho waxa ku soo dhacaya. Maxaa ka mid a? Haddaa Allah maqasho, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa kugu soo dhacaya. Haddaa maqasho Alwaaxid, waxaa kugu soo dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligiis yahay. Saa darteed waxyaabaha jiritaanka Ilaahay ku baraya ka mid tahay markaad Alwaaxid maqasho, Ilaahay baad xasuusanaysaa oo maskaxdaada ay ku soo dhacaysaa. Saa darteed magac kasta oo wanaagsan oo qurxan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantiisaad ka baran doontaa, tilmaantiisa wanaagsan baad ka baran doontaa, magaciisa wanaagsan baad ka baranaysaa.